Kuliyadaha waxbarashada heerka labaad ee masterta ee Jaamacadda Camuud, 10 sano oo ay jireen islamarkaana ay bulshada ka dhisayeen dhinaca cilmiga iyo aqoonta, weli tubtaas ayay ku taagan yihiin. Waxaana ay maanta Boorama ku daafureen bilowga dhegaysiga mowduucyo cilmi baadhis ah oo ay samaynayaan aqoon-yahano la doonayo in beri lasoo saaro, kuwaas oo sanadkan qalinjabin doona. Waxaana daafurkan kasoo qayb galay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, macalimiin, arday iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horeyntii hormuudka waxbarashada qaybta labaad ee masterta ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Mukhtaar Cabdi Cumar Hadi, oo halkaasi ka hadlay, uu ka warbixiyey ardayda maanta madasha iska leh iyo takhasusadyada ay cilmi baadhista ku sameeyeen ee qaybta ka ah qalinjabintooda.
Sanadkan waxaa difaac inooga qayb gali doona labada campus ee Boorama iyo Hargeysa arday gaadhaysa 166 arday oo isugu jira arday ka qalinjabinaysa ilaa sagaal takhasus oo kala duwan. Ardayda qeybta Boorama maanta buugtooda difaacashada aynu u furannahay waa 68 arday. 68-kaasi arday waxay samaynayaan sideed takhasus oo kala duwan. Toddoba arday oo ka midii waxay ka socdaan barnaamijka project planning and management, shan arday waxay ka socdaan barnaamijka finance and accounting, sagaal arday waxay ka socdaan barnaamijka monitoring and evaluation, lix ardayna waa barnaamijka climate change and environmental sustainability, 10 arday waxay sameynayaan barnaamijka epidemiology and population health, 10 ardayna waa barnaamijka human nutrition and dietetics, saddex arday oo ah barnaamijka applied statisticska. Guddoomiyona markii ugu horreysay barnaamijka applied statisticska ay arday ku sameeyaan masters degree. Waxaa kaloo iyaguna jira 18 arday oo barnaamijka shareecada, gaar ahaan takhasuska siyaasadda sharciga, siyaasa sharciya. Iyaga laftirkooga waa markii ugu horreysay ee Jaamacadda Camuud oo madax bannaan ay barnaamijkaa bixinayso.
Brofesor Mukhtaar Cabdi Cumar Hadi oo hadalka sii wata ayaa waxa uu xusay in dhegaysiga iyo ka faa'iidaysiga cilmi baadhistan ay yihiin kuwo u furan bulshada, islamarkaana ay Jaamacadda Camuud kusoo dhoweynayso daneeyayaasha ka faa'iidaysanaya, ha ku sugnaadaan dalka gudihiisa ama dibaddiisaba.
Waxaa kaloo aan fursaddan yadna uga faa'iidaysanayaa inaan cid kasta oo danaynaysa cilmi baadhistaasi ay ardaydu samaynayaan, oo runtii qaybaha kala duwan ee nolosha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay maamulka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay cilmi baadhista, dhammaan qaybaha kala duwan ee cilmiga way ku saabsan yihiin mowduucyada ay ardaydani wax ka qoreen. Marka cid walba oo danaynaysa, hadday tahay hay'adaha dowladda, hadday tahay private sectorka, dhammaantood aad baan ugu soo dhaweynaynaa inay nagala soo qayb qaataan. Sanadkan, guddoomiye, waxaan kusoo kordhinay in ardayda marka ay buugtooda difaacdaan, arday walba buuggiisa isagoo kooban, waxaa loo yaqaana abstractga, oo soo koobaya dhammaan cilmi baadhista ardaygaas uu sameeyey waxay ku saabsanayd, wixii uu soo baxay, in lagu daabaco website-ka Jaamacadda Camuud, si cid walba oo daafaha adduunyada joogtahay ay u arki karto ugana faa'iidaysan karto cilmi baadhista ardaydaasi ay sameeyeen.
Mid ka mid ah macallimiinta ajanabiga ah ee qaybta masterta ee Jaamacadda Camuud wax ka dhiga, oo isaguna tilmaamaya dulucda ka dambaysa in ardayda qalin jabinaysa ay cilmi baadhis samayso, ayaa waxa uu yidhi:
When you're going to defend your thesis, know that you are also going to generate new knowledge. You are going to add new knowledge in the field that you have been studying. So I just want to encourage you as you'll be given chance to defend. So don't be afraid. Know it from us that we are going to be fair, we are going to be just. So whatever you'll get at the end is what you deserve.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ardayda dhiirigeliyey, waxaana uu hoga tusaaleeyey.
Aad baynu u wanaagsannahay marka la barbar dhigo jaamacadaha ka jira waddankeenna. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka wax dhibihi ma jirto. Waxa uun documentka inaad adigu leedahay unbaa la hubinayaa. Haddii wax khaladaada lagu arkana, talaa lagaa siinaya. Adiga oo degan oo si macquula inaad jawaab su-aalaha lagu weydiiyo aad uga jawaabto unbaa la rabaa. On behalf of Amoud University Academic Division, it gives me great pleasure to congratulate on both students and their supervisors for having arrived at this stage. You students, this work is part of requirements that you are supposed to complete before the graduation. Therefore, it is normal work. Please don't be scared. Be relaxed and respond any questions from panelists.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, oo hadalka soo afmeera ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in 10 sano oo waayo aragnimo dhinaca masterta ah kadib la gaadhay wakhtigii ay Jaamacadda Camuud tallaabo hore u qaadi lahayd, islamarkaana ay bilaabi lahayd waxbarasho heerkeedu yahay PhD.
Now, Amoud University School of Postgraduate Studies is 10 years old today, this month. And we have been doing this master's degree for the last 10 years. Inshallah, we'll go to the next step, the PhD program, as of the beginning of this academic year, coming academic year, in collaboration with some of the most prominent universities in the East and Horn of Africa region. We always believe at Amoud University that in whatever way you are doing things, there is always a better way to do it. That's the central belief of the university. If you want to know the quality of an institution, you have to look first and foremost at the quality of its staff, especially the teaching staff. We are quite proud to have you over here, and we also congratulate the expatriate staff in particular for contributing so significantly to Amoud University while away from home. This is not an easy task when you are away from your home and you want to make an impact on an institution. I wish to congratulate the students as well.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.